Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya loo oggolaaday daabacaadda baasaboorka ay wadaagaan dalalka Ururka Iskaashiga ee Dhaqaalaha Bariga Afrika, iyadoo warbaahinta dowladda ay maanta baahisay in wakiilka Soomaaliya ee ururkan, Danjire Ilyaas Cali Xasan, uu ku wareejiyay Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya go'aan rasmi ah oo Soomaaliya u oggolaanaya inay daabacdo baasaboorkan. Sida ay hore u sameeyeen dalalka Bulshada Bariga Afrika, waxay Soomaaliya beddelaysaa baasaboorkii ama baasaboorka ay hadda adeegsadaan muwaadiniinta oo markaasi yeelanaya midab buluug ah, kaas oo dusha sare looga qori doono East Africa Community, tusaale ahaan sida ka muuqata baasaboorka Uganda, balse ma cadda in si xadidan iyo shuruudo lagu bixin doono ama in sida dalalka kale dhammaan muwaadiniinta la siin doono si ay ugu fududaato isku socodka xorta ah ee dalalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.